Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo. Safarkan u soconna waa qof iyo cod, wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod.
Marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya siyaasiyiin saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaarkood kaalin weyn ku lahaa dib u doorashadiisa, ayaa haatan soo faaruujinaya safka madaxweynaha, kana soo horjeeda damaca madaxweynaha ee ah in dadka Soomaaliyeed dib loogu celiyo awoodda doorashada qof iyo codka qofkii maamuli lahaa dalka. Hase ahaatee, waxay saacadda, sikinnada iyo sannado go'aanba sanad iyo 3 bilood ayaa u haray muddaxileedka madaxweynaha. Taasina waxay horseeday in saaxiibadiisii midba maalin uu ka baxo garabkiisa, kuna cidleeyo haatan aragtidii madaxtooyada ee ahayd in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ka mid ahaa saaxiibadii sida gaarka ah ugu dhowaa madaxweynaha, doorna ku lahaa dib u doorashadiisa, ayaa maalin ka hor magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, isagoo si gaara la wadaagay aragtidiisa ku aadan. Balse ilawareed xilkasa ayaa CBA TV u sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu ka soo horjeedo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, waxa uu taa beddelkeeda ku sifeeyey tallaabo qar iska tuurnimo ah iyo qarandumis. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka kadib faahfaahin kooban ka bixiyey waxa ay ka wada hadleen Ambasador James Swan, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda loo qabo sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xur iyo xalaal ah, islamarkaana loo wada dhan yahay, ayna ku qabsoonto wakhtigeeda. Dhinaca kale, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday hannaanka doorashada ee qof iyo codka, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedisay in laga dhaqangeliyo Soomaaliya dhammaadka sanadkan iyo sanadka 2026. Senatar Qaybdiid ayaa si cad u sheegay in deegaanada Galmudug, oo ah halka uu ka soo jeedo, keliya ay ka dhici doonto doorasho qaran oo lagu heshiiyey, islamarkaana daneeyayaasha dowlad goboleedka Galmudug ay si wadajira uga arrinsan doonaan doorashada Galmudug ka dhici doonta. Taasi waxay la micno tahay in doonista dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho dadweyne aan lagu qaban doonin deegaanada Galmudug. Si kastaba, tani ayaa muujinaysa in siyaasiyiintii mucaaradka ee uu foolaadka u ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed keli ay ku ahaayeen diidmada doorasho qof iyo coda iyo dib u eegistii lagu sameeyey dastuurka dalka, ay hadda ku soo biirayaan siyaasiyiin jilib culus ah, kuwaasi oo hadda qorsheynaya in Muqdisho ay ku qabtaan kulan siyaasadeed aad u weyn si ay kaga dhawaaqaan gole ay u dhan yihiin mucaaradka kana soo horjeeda damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogase sida ay dowladda u maareyn doonto. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.